Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Dowladda Puntland waxay haatan ay soo saartay warqad deg deg ah oo ay markaasi ugu jawaabayso dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay ama ka hadashay wararkii been abuurka ahaa ee laisla dhexmariyey ee ahaa in magaalada Boosaaso ay ka kictimaan diyaarado duqeeya, hubkana ku saaciday ciidamada RSF ama ciidamada RSF ee hub kaga daabula magaalada Boosaaso. Garoonka magaalada Boosaaso ayaa lagu dhegan yahay, waxaa laleeyahay RSF ayaa laga taageeraa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan muddaxileedkeeda uu gabaabsi yahay, in yarna ay ka hareen, ayaa haatan Puntland ku dhegan. Bal Puntland warqadda ay soo saartay ee markaasi uga jawaabayso arrinkii wasiir Fiqi uu sheegay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, aynu isla eegi doonaa, isla akhrin doonaa. Soo dhawaa saaxiib, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib, si share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Jawaabta hadda dowladda federaalk Soomaaliya la siiyey ee Puntland ay bixisay maxay tahay? War-saxaafadeedkan ayaa Puntland hadda soo saartay, iyadoo markaasi ugu jawaabtay dowladda federaalk Soomaaliya arrinkii wasiirka arrimaha gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga federaalk Soomaaliya, wasiir Fiqi uu ku hadlay ee ahaa in Boosaaso laga taageero ciidamada RSF. Warqadda sidan ay u qornay: Dowladda federaalka oo ay muddo xileedkeedii ka hareen bilo kooban, kuna fashilantay dhammaan shaqooyinkii loo igmaday, waxay ku mashquushay oo shaqo maalmeed ay ka dhigatay dacaayad been abuur ah iyo weliba xasaraad kicin. Dowladda Puntland waxay si cad u beeninaysaa inay wax lug ah ay ku leedahay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan iyo garoonka Boosaaso looga duulo dalka Suudaan. Waxayna Puntland si adag ay u cambaareynaysaa dowladda federaalka ah oo ay dacaayad ceebeen weliba eedeen aan sal ahayn Puntland ku wada. Tani waa dacaayad raqiis ah oo lagu magac xumeynayo laguna xagaldaacinayo guulaha taariikhiga ee ay markaasi Puntland ka gaartay dagaalka ka dhanka ah argixisada caalamiga ee buuraha Calmiskaad ku dhumaalaysanaya ee gobolka Bari ee Daacish. Eedeyntan iyo been abuurkan waxay garab iyo weliba gaashaan u tahay argixisada ISIS iyo Al-Shabaab oo ay Puntland iyo weliba saaxiibadeeda caalamiga ahi ay kula jiraan dagaal adag muddo sanad ah. Suudaan waa dal aan walaalonahay, waana ka xunnahay dagaalka sokeeye ee dhexdeeda ka socda, waxaana u rajaynaynaa nabad iyo xasilooni deg deg ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya waxay qiratay inay si qarsoodi ah maleeshiyaad ay markaasi ugu qoranayso gudaha Puntland. Haddaba Puntland waxay caddaynaysaa in aysan jirin wax ciidan ah oo sharci ah oo ka baxsan ciidamada dowladda Puntland ee dastuuriga ah oo ay Puntland aqoonsan tahay inay joogaan gudaheeda, mana jiro heshiis amni oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Sidaa awgeed, wixii dhib ah oo ka yimaadana maleeshiyaadka ay xukuumadda Xamar qiratay inay ka qoranayso Puntland, mas-uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysa. Ugu dambeyn, Puntland waxay si weyn ay markaasi ay uga mahadnaqaysaa saaxiibadeeda caalamiga ah ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ka wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, weliba Ingiriiska, Etoobiya iyo Kenya, iyo weliba shacabka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba ha joogaan oo markasta garab taagan dowladooda, la-aantoodana aysan suurtagal ahaan lahayn in cadowga argixisada ah laga guuleysto. Waaya, Puntland warqadan ama war-saxaafeedkan ayaa caawa soo saartay oo ay markaasi uga jawaabayso hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Puntland uu markaasi dusha ka saaray in Boosaaso ay Puntland, waa garoonka magaalada Boosaaso, ay ka kacaan ciidamo Suudaan hub u geeyo, hubkana Boosaaso laga raro. Eedeyntaas wasiir Fiqi uu soo jeediyey, Puntland waa tan hadda ka hadashay oo barnaanka keentay. Fuusadaasi uu wasiir Fiqi uu soo riixay Dowladda Puntland hadda way ka jawaabtay oo jawaab buuxa ayay ka bixisay, iyadoo u caddaysay weliba in dowladda Puntland weliba saaxiibadeeda heer caalami ay ogsoon yihiin dagaalkii Puntland ay la gashay Daacish. Si cad oo aan gabasho lahayn ay Puntland u caddaysay arrinka. In hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkaa ku kacdan, runtii Puntland waxay ku sheegtay ama ay ku tilmaantay in ay tahay fadeexad, fadeexadda aad iyo aad weyn inay tahay ay Puntland ay markaasi ku sheegtay arrinkaa, oo wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhan oo la rabay in sharafta ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliyo, hadda uu banaanka ama caalamka uu u gudbinayo in Soomaaliya laga weerarayo ciidamo dad shacabka Suudaan, RSF na ay garab siinayaan. Arrinka ayaa markaasi la caddeeyey oo la shaaciyey. Warqaddan marka waa warqad jawaab deg deg ah ay Puntland ku bixisay, ayna markaasi siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinkaana waxay markaasi Puntland ku sheegtay inuu ahaa arrin aanan laga fiirsan. Ilaa arka saaxiibyaal, muuqaaladan ka gadalan isku soo laaban doonaa.
Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi? Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad darruu ahaa. Maaragtay, gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas-uuliyad darray ahayd. Waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud.
Waayo.
Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon. Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa. Waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Jaad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yeman. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosho shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland hadeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012-kii, xilligii Senator Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen, muxuu ahay, Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay, muxuu ahay, tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidankaa taageero u siiyaan, maaragtay, tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.